Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa duqayn culus oo uu ka geystay waddanka Ukraine waxa uu cardaadiiqaha ka dhigay magaaladii ku dhashay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Zelenski. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa isa soo taraya. Ruushku waxay sidoo kale sheegteen in ay qabsadeen qaar ka mid ah taangiyada Jarmalka iyo Maraykanku ay siiyeen Ukraine. Warkaas markuu soo baxay saacada kadib, Jarmalku waxay ku dhawaaqeen inay 100 taangi oo hor leh ay siinayaan Ukraine. 100 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen dooni ku degtay dalka Nigeria. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maxkamadayntiisu waxay ka bilaabatay magaalada Miami ee waddankaasi Maraykanka. Dagaallo culus ayaa dib uga bilowday magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan iyo meelo kale oo ka mid ah waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aanu kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay shirkad shaaca ka qaaday inay samaynayso diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab oo ah nuuca guuxooda ka dheereeya oo magaalooyinka ku kala yaalla waddanka Ingiriiska iyo Australia 4 saacadood oo qura u kala soconaysa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo aad mooddo haatanba in uu noqday dagaal carcartiisu ay bilaabatay. Maxaa ugu dambeeya caawa wararkaasi?
Ruushka ayaa duqeyn gantaallo ah oo aad u ba'an u geystay magaalo ku taalla bartamaha waddanka Ukraine oo la yidhaahdo Kryvyi. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, waxaana ku dhaawacmay, gaar ahaan wasiirkeeda Boris Pistorius ayaa sheegaya in waddankiisa uu isu diyaarinayo in uu 100 taangi oo nooca loo yaqaano Leopard 1A5 uu u diri doono waddanka Ukraine inta uuna sanadkan dhammaanin, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Jarmalka. Wararkan ayaa soo baxaya iyadoo ay soo baxayso in Ruushku ay soo bandhigeen taangiyo iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen Jarmalka iyo reer galbeedka qalabkii ay farsameeyeen. Waxaana sawirada lagu arkay sida warbaahinta waddanka Ruushka lagu soo bandhigay, iyadoo ay kormeerayaan rag aqoon u leh culuunta taangiga. Shirkadda gaarka loo leeyahay ee Wagner, ninka madaxda u ah ayaa sheegay in uu isaga bixi doono waddanka Ukraine kadib markii bariga Ukraine magaaladiisa Bakhmut ay qabsadeen oo 10 bilood in ka badan uu dagaal ka socday. Hadaladiisan ayaa ku soo aadaya iyadoo Ruushku ay gudbiyeen qaanuun cusub oo lagu soo wareejinayo dhammaan ciidamada gaarka loo leeyahay inay ciidamada militariga qayb ka noqdaan oo ku dagaalamaya magaca waddanka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa la filayaa in ay u dirto waddanka Ukraine uranium la khafiifiyey oo gantaalada laga rida taangiga ah dalka Ukraine, sida laga soo xigtay joornaalka afka dheer ee la yidhaahdo The Wall Street. Waxaa sidoo kale bishii May xukuumadda Britain ay ku dhawaaqday inay waddanka Ukraine siin doonto gantaalada baabuurta qafilan iyo taangiyada duleeliya oo asna la sheegayo in lagu dahaaray uranium la khafiifiyey. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka ayaa ka digaysa in hubkaasi laga yaabo in uu adduunka shucaac khatar ah iyo kiimikooyin kale oo caafimaadka waxyeelaya uu ku baaho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in waddankiisa uunan ka baaqsan doonin inuu nuclear isticmaalo haddii dalalka dagaalka horseedka ka ah ay joogi waayaan, sida laga soo xigtay Telegramka. Lukashenko ayaa sidoo kale sheegaya in Ruushka uu soo dhigay gantaallo farsamaysan waddanka Belarus inay macnaheeda tahay in ay baqdan geliso cadowga raba in ay ku soo dhacaan, in ay ku gardaroodaan waddanka Ruushka ama waddankiisaba.
Waxaa heshiis ku kala saxiixday waddanka Belarus, Ruushka iyo Belarus si loo soo dhigo gantaalada. Ruushka wasaaraddiisa gaashaandhigga ayaa soo saartay fiidiyoyaal muujinaya gantaallo laga qabsaday iyo taangiyaal iyo baabuur qafilan Maraykanka iyo Jarmalka. Waxaana muuqata in dagaalka waddanka Ukraine uu hadda aad iyo aad u sii kululaanayo.
Duqayntii oo korortay oo maanta aan maqlayna magaaladii ku dhashay Zelenski in cardaadiqaha laga dhigay, taangiyo cusub la kala qabsanayo, Ukraine oo sheegaysa inay wado guluf military oo rogaal celisa, hubkan hadda la sheegayo khatarta Qaramada Midoobay ka digtay oo Maraykanku leeyahay waxaan geenaynaa halkaas, iyo Belarus oo ku hanjamaysa ayadana nuclear. Ma moodaa dagaalka inuu hadda galay marxalad adag oo uu kasii dari doono oo laga yaababa in khatar horle ay timaado?
Hadalkaasi waa run weeye, khatarta waa sii kordhaysaa. Waddanka Ciraaq ayaa lagu isticmaalay nuclearkan la khafiifiyey, taangiyadii Saddam Xuseen ayaa lagu burburiyey. Ilaa iyo haddeertaan Ciraaq waxaa ku dhasha caruur ay dhibaato weyn u geysatay saameyntii ay yeelatay ee hubkaasi lagu isticmaalay. Caruur madaxa u weyn, jirkooda kala maqan yahay, dad waaweyn oo ka cabanaya cudurro kansar ah. Dhibaato weyn ayaa dagaalkaas Ciraaq laga dhaxlay hubkaasi lagu isticmaalay. Ruushka oo ah dal xoog leh, xirfad leh, aqoon leh, dhowr gooro horena ka digay haddii laga baaqsan waayo in gantaaladan meesha la geeyo, waxaa laga yaabaa sida ilo badan ay sheegayaan inay khatarta dagaalka ay sii kordhiso, lagana yaabo in nuclear la isticmaalo. Nuclearka isticmaalkiisa waxaa la yidhahdaa labada dhinac waa isburburinayaan, laakiin qaabka hadda iyo caqliyadda socota u malayn maayo in xikmad badan ay jirto. Ruushkana uma muuqdo inuu mowqifkiisa ka noqonayo. Wadamada reer galbeedka culays xoogla ayaa saaran, dagaalkii miroba ka keeni laayihiin. Ukraine tartiib tartiib bay u burburaysaa, hubkii iyo agabkii ay geeyeen waa la burburinayaa, saxaafadda loo soo bandhigayaa, wararka mararna waa la aamusayaan, marna propaganda afuufayaan. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, ugu dambeyntii khabiirada madaxa bannaan oo dhan oo Maraykanka ah waxay sheegayaan in Ukraine dagaalkeeda uu marayo meel aan laga soo celin karin, wadamada reer galbeedkana ay tahay inay candhuufta dib u laqaan. Haddii laakiin ay nuclear gaarto, xaajada mid kale noqonaysaa iyo ayaan kale.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa nagu maqaala ah madax Afrikaan ah oo 10 ku dhow in lagu wado inay gaaraan waddankaasi Ukraine iyo waddanka Ruushka iyagoo wada dhexdhexaadin. Ma kula tahay dhexdhexaadintan Afrika ay wado inay guuleysan doonto? Goormaase la filaya inay tagaan halkaasi?
Maadaama Ruushka iyo reer galbeedka ay kala irdhoobeen, on Ruushka u dhanugleyn ama dhegaysanayn reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa, saddex jiho ayaa ay ka socotaa u kala dabqaadidda Ruushka iyo Ukraine. Mid waa wafdigaas Afrikaanka ah ee aada xustay oo labada dhinacba booqasho ku maraya. Midna waa madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo u kala dabqaada. Midna waa ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha usoo magacowday in labada dhinac 12kii qodob ee Shiinaha soo jeediyeen aas aas looga dhigo nabadeynta. Saddexdaas ayaa mid la qaadanaya. Nuclearka ayagaa dhaama. Ukraine ma muuqato si ay ku noqoto xubin NATO ah, mana muuqato si ay Ruushka iskaga celin karto. Reer galbeedkana uma muuqato inay ciidan wax ka celiya u dirayaan. Hadday u diraanna, sida ay khabiirada sheegayaan la socda dagaalkan, NATO ciidamadeeda iyo ciidamada Maraykankaba diyaar uma aha dagaal inay Ruushka la galaan. Xisaab xuma ayaa arrimahan ku dhaceen. Haddana waxaa moodaa kala dabqaadkaas in laga yaabo inay nabadi ka dhalato, laakiin sida muuqata Ukraine waa ku daysay.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, dalka Nigeria waxaa la yidhi, Maxamed, maanta waxaa ka dhacday arrin masiibo ah kadib markii ay qaraqantay dooni Dad badan ay saarnaayeen. Maxaa ugu dambeeya wararka amuurtaas la xiriira, Maxamed?
Waddanka Nigeria laba webi ayaa mara, mid Niger la yiraahdo iyo mid Benue la yiraahdo. Labadaas webi ayaa inta badan dadku ka safraan oo doomo waxaa jira rakaabka qaada. In ka badan 100 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen shil ka dhacay webiga Niger, kadib markii doon ay dad badan saarnaayeen ay ku qallibantay halkaasi. Dad markhaatiyaal ayaa u sheegay warbaahinta in doontaasi ay siday marti ka soo noqotay aroos ka dhacayay gobolka Kwara ku dhow gobolka Niger. Labadaasi gobolba waxa ay ku yaalaan bartamaha Nigeria. Warbaahinta sida ay sheegtay, waxaa muuqata in doontani ay dad aad u fara badan fuuleen, wax biyaha hoostooda ku jirana ay ku dhacday, kadibna ay qalibantay. Booliiska ayaa weli aanan xaqiijin tirada rasmiga ah dhimatay. Waxaa laga yaabaa tirada inay korodho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in labadaasi webi ama webigaas Niger iyo webiga kale dariskiisa inay shirar badan ka dhacaan. Sanadkii 2021-kii doon kale ayaa meelaha uu hadda shilkani ka dhacay oo kale ku qalibantay oo ayadana degtay, waxaana ku dhintay in ka badan 160 qof. Marka Nigeria inta badan doomahana aad baa loo fuulaa, shilalka saan oo kalena waa soo noqdeen.
Waa gartay. Dhanka kale, dalka Suudaan waxaa la yidhi dagaallo culus baa ka bilowday mar kale. Xaaladdu iminka waa sidee, Maxamed? Maxaa ugu dambeeya wararka?
Wararka soo baxay ayaa sheegaya in duqeyn aad u xoog badan in ay ka dhacayso meelo ka mid a magaalada. Waxaa hub khatar isu adeegsanaya ciidamada gurmadka degdega ah iyo ciidamada militariga. Waxaa sidoo kale dad markhaatiyaala sheegeen in diyaaradaha dagaalka lagu arkeeyey cirka. Labada dhinac dagaalku u dhex marayo ilaa iyo hadda ma hadlin. Waxaa sidoo kale cabasho weyn ay kasoo baxaysaa dadka rayidka ah oo xabadaha habowga ay guryahooda ugu tegayaan. Dhakhaatiirta madaxa bannaan iyo dhakhaatiirta isbitaalada ka shaqeeya muddo dheer ayay ka cabanayeen in dagaalkan dhimashadiisa ay sii kordhayso. Hadda waxay sheegayaan ilaa iyo inta dagaalka bilowday oo 8 toddobaad, 2 bilood ku dhow, dadka dhintay inay 1000 ka badan yihiin, dadka barakacayna in ay 1.5 milyan cagacagaynayaan, xaaladda dadka dhaawacantana ay 7000, 8000 ku dhow yihiin, xaaladda dadka rayidka ana ay tahay mid koronto la'aan, biyo la'aan, cunno la'aan, ammaan la'aan, in dhac iyo maxaan ku idhahdaa kufsi badan la sheegayo, in labada dhinacba ay ku gabanayaan meelaha goobaha rayidka ah. Gaar ahaan wararka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada gurmadka degdega ah inay diyaaradaha uga gabanayaan guryaha dadka rayidka ay degan yihiin, sida wararka qaar ay sheegayaan. Militarigana sidoo kale in uu goobaha magaalada dhexdeeda ah ee rayidka ah uu la beegsanayo gantaallo. Marka xaalku aad iyo aad ayuu u xun yahay. Xabad joojintii burburtay wixii ka dambeeyey dagaalka aad ayuu carcar u leeyahay.
Waa gartay. Waxay noo soo socotaa warbixin ku aadan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo booqanaya dalka Azerbaijan, laakiin xagga Maraykanka aan eegno. Maxkamadayntii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa iminka ka socota Miami. Maxamed, bal inooga waran dacwadan loo haysto Trump iyo xaalka iminka siduu yahay.
Madaxweyne Donald Trump ayaa maxkamaddii labaad hortegaya sanadkan gudihiisa. Madaxweynihii hore ayaa maxkamadda Miami mar dhoweyd galay, waxaana la dhegeysanayaa eedeymo ilaa iyo 37 ah. Waxaa la filayaa in eedeymahaas uu kulligood gaashaan ku dhufan doono oo uu dhihi doono ma qabo. Waxaa sidoo kale isu soo baxay dad taageerayaashiisa ah oo maxkamadda iyo agaarkeeda soo dhoobtay. Go'aanka ay maxkamadda qaadan doonto iyo waxay samayn doonto lama yaqaano, laakiin madaxweynahan Trump oo musharax ah 2024-ka, taageerayaashiisana ay aad iyo aad xataa ay leeyihiin haddii la xiro xataa oo xabsi isagoo ku jira inay u codeynayaan, in ay ka go'an tahay In uu sii wado tartanka uu ku jiro. Waxa uu eedeynayaa maamulka Biden, waxa iyadana ku hanjabaya inay iyagana dacwo furayaan ka dhan ah madaxweyne Biden taageerayaasha uu ku leeyahay xisbiga gudihiisa oo qaarkood ay Congresska ku jiraan. Biden ayaa laga yaabaa laftirkiisa in lagu soo dacweeyo eedeymo la xiriira wax isdabamarin. Marka xaalku ma fiicna. Dadka qaarkiisa ilaha madax bannaan waxay sheegayaan arrintan la xiriirta madaxweyne Trump inay waddanka laga yaabo inay qalalaaso geliso. Waxaa iyadana soo taraysa in waddanka Maraykanka amnigiisa uu khatar ku jiro, maadaama madaxweyne Trump uu yahay madaxweyne dabaqadda hoose ee Maraykanka ay aad iyo aad u jecel yihiin.
Waa gartay, waa hagaag. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doono, xagga aan eegno dalka Turkiga iyo Azerbaijan, kulamada u socda madaxdooda. Maxamed, maxaa ugu dambeeya arrintan? Safarka Erdoganse muxuu ku wajahan yahay?
Madaxweyne Erdogan markii la doortay wixii ka dambeeyey, waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku kala bixiyey jasiiradda Qubrus, oo jamhuuriyadda waxaa la yihahdaa waqooyiga Qubrus ayaa la yihahdaa. Waxa uu soo booqday gobolkaasi ama waddankaasi Qubrus ka mid ah, oo waad ogtahay taariikhda Qubrus, waa la socotaa. Jasiiradda Qubrus hal dowlad bay ahaan jirtay, dowladdaasi way kala jabtay. Qaybna Qubrus Greega ayaa dowlad ka haysta oo waxay kamid yihiin ururka Midowga Yurub, qaybna waa madax bannaan yihiin, waxa weeye Turkiga ayaa degan, qowmiyadda Turkiga. Kadibna waxa uu u gudbay waddanka Azerbaijan, halkaasoo la kulmay madaxweyne Ilham Aliyev oo kusoo dhaweeyey madaxweyne Erdogan gacmo furan, munaasabad weynna ugu qabtay caasimadda Baku. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada mas-uul ay wada hadal ka yeeshaan xiriirka labada dhinac ee ka dhexeeya, iskaashiga Turkiga iyo Azerbaijan. Waxa ay kala bedelanayaan aaraah la xiriirta arrimaha gobolka ka jira iyo arrimaha caalamka ee soo kordhay. Labada kulan, labada mas-uul intayna kulanka yeelan ka hor, Erdogan waxa uu sheegay Turkiga inay diyaar u tahay in ay qunsuliyad ka furato Shusha sida ugu dhaqsiyaha badan. Qunsuliyaddaasi ayaa waxaa la furayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna noqonaysaa mid fariin u diraysa caalamka intiisa kale, gaar ahaan Armenia. Aliyev ayaa isagana midowga walaalihiisa Turkiga isna wax weyn ku sheegay, waxaana muuqata Turkiga inuu boor ka jafayo qowmiyadaha kale ee Turkiga ah iyo dalalka kale afka Turkiga ku hadla inuu xiriir wanaagsan la yeelanayo, maadaama uu hadda barnaamij weyn uu tiigsanayo 5ta sane soo socota.
Waa gartay, waa hagaag. Ugu dambayntii, waxaa laga yaabaa inaad ku caajisto diyaarad 17 saacadood, 20 saacadood, 18 saacadood hawada ku jirta oo iskaga kala gooshaysa caalamka, laakiin war farxad leh ayaan ku wadnaa. Waxaa laga yaabaa taas in lasoo koobo oo 4 saacadood Australia iyo Ingiriiska oo kale la iskaga socon karo haatan wixii ka dambeeya, waa marka lasoo bandhigo diyaaradda guuxeeda ka dheeraysa ee rakaabka. Maxamed, arrintaa inoo faahfaahi.
Diyaaraddan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay shidaal ka dhiganaysaa hydrogen, waxaana sameynaysaa shirkadda yiraahda Denistan oo la aasaasay 2021-ka. Shirkaddan ayaa hadda waxay tijaabinaysaa sanadkan oo dhan, waxay tijaabinaysay injinkii ama motoorkii diyaaraddaas wadi lahaa. Shirkaddan ayaa la filayaa inay goolkeeda gaarto oo ay bilowdo safar diyaarad shan goor codka ka dheereysa oo ka mid ah diyaaradaha ugu orodka badan caalamka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa shirkaddan ayaa waxa ay ururisay lacag gaaraysa 27 milyan oo dollar oo ay mashruucaasi ku fulinayso. Shirkaddan waxaa aas-aasay nin hore shirkado badan usoo aas-aasay oo la yidhaahdo Mikhail Kororich oo kasoo jeeda waddanka Ruushka. Shirkadihii uu aas-aasay qaar badan Ayaa iyagana ka shaqeeya cilmiga hawada sare. Waa nin ku takhasusay cilmiga physicska. Shirkadaha uu kasoo shaqeeyey waxaa kamid a kuwo Maraykan ku yaala, oo waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaarada kale oo lala tartamaya ay jiraan iyo mashaariic sidan oo kale ah. Laakiin diyaaraddan waxay uga duwanaanaysaa diyaaradaha kale waxa weeye, waxaa la rabaa 2030-ka in ay bilowdo inay rakaab qaado. Qorshahaasna waa ka go-an tahay shirkaddan iyo dadka u shaqeeya oo kasoo kala jeeda dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Spanishka. Waxaana muuqata in ay tahay diyaarad codkeeda ka dheereynaysa diyaaradaha codkooda ka dheereeya hadda annaga aan naqaano waa diyaaradaha militariga ee Ruushku leeyahay, Sukhoi iyo MiG-ga iyo weye. Laakiin diyaarad rakaab qaada oo codkeeda ka dheereysa, diyaaradda waxa ugu muhiimsan waa injinka weye, motoorka. Motoor codka ka dheereynaya waxay u badan tahay inuu kululaado. Marka waxa laga sameynayo iyo qaabka u noqonayo shirkaddan sirteeda cidna uma sheegayso, laakiin shidaalka la isticmaalayo keliya ilaa hadda ogsoonahay inuu yahay hydrogen.
Waa gartay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan waxaan la socodsiinaynaa wararkii kusoo kordha xarigga maxkamadeynta Trump in aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijyadeena sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.